Ay reerihii kale ee Somaliland yaallay, Samaroon, Arab, cidday boobi karaan, Madhibaan, Ayuub, Toljecle, Kishi, Madigaan, Ilaahay ummaddiisii siday deedna markaa ay ula qaban lahaayeen xusbiga iyo codkooda u fagan lahaayeene xusbiga hoggaankiisana loo qaybin lahaa. Qorshahay doonayaan wakaa. Maxaa badbaaday? Midnimadii Subeerawal ayaa badbaaday. Ee mustaqbalka waxaa la yidhi bidaari sibiq bay kugu gashaabaan. Maalmihii hore idinku odhan jiri, iyadaan Subeerawal qof qof u jawaabayaa jirin, ayaan idinku odhan jiray: Subeerawalow, bidaari sibiq bay kugu gashaa. Bidaar baa idin gasho, anugu waan arkaa, laakiin idinma muuqato. Hal kaadh baa laydinku qancinaya, kursigaa ka degteen. Hadday ka degeen, muran baa ku soo wajahan 20 sano ku qaadan karaa oo halaaga. Waa inay dariiq la garanaya istaagaan, laakiin ha ku qancinin kursigaad ka degtay. Waa run, hadda kursi ma rabaan, laakiin halkay ku sii socotaa mustaqbalka siyaasaddoodu waa inaad isweydiiso. Waayi Subeerawal Kulmiye siday ka rabaan waa sidaa: inay kow midnimadoodii ku ilaaliyaan, laba inay gacan buuxda ku qabtaan, saddex inay hoggaankii qaybiyaan oo iyaguna sidii Subeeriyadda gudaheedana xisaabtamaan oo saxaan. Da markay kaa saxaan bay reerihii kale u gudbayeenoo hoggaankii la qaybsanayaa. Hoggaanka xusbiga la qaybsanayaa waa kii: guddoomiyaha, musharaxa mustaqbalka, guddoomiyaha golaha dhexe, xoghayaha guud, guddoomiye ku-xigeenka labaad. Intaasaa loo qaybinayaa Arab, Samaroon, Subeerawal, Ayuub iyo Kishi, ummadahan loo qaybinayaa. Hadda walaalday, waa inaad sida wuxu fahansanto, aanad munaafaq cid iska neceb ahayne. Wixii haddaanad garanayn, garan maayo ceeb maaha. Arrintu horta waa sidaa. Subeerawal arrinta ay rabaan wataa. Subeerawal Maxamed Kaahin miyay diidan yihiin? Maya, Maxamed Kaahin ma diidana, shakhsiyan uma diidana. Maxamed Kaahin yaa diidey? Maxamed Kaahin shirka Ceel Afweyn ayaa soo bireeyey, hadday u xun tahay iyo hadday wacan tahayba, oo Habar Jeclo u midaysnayd. Waayo, qodob kalea Maxamed Kaahin diidayo, waa nin weyn. Qodob saddexaad baa diidayo, 7 sano wasiiraha, wasiirka arrimaha gudaha ahaadii. Meel alla meel maanta loo wadi karo adeero Maxamed Kaahin Axmed dee ma jirta. Aynu caqli yeelanno. Hadda intaa ma iga haysaa? War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, waa idin soo qabanayaa mar dhow. Intaa ma iga haysaa? Maxamed Kaahin maxay tahay calaamatu su'aasha dul taagani? Maxamed Kaahin ool reedhi reerkiisii Habar Jeclu ahaa. Isagu Subeerawal maaha, waa Habar Jeclo. Xisaabta ku darso. Habar Jeclo ma yahay? Sax. Sida kale waa nin ehelu karama oo nin weyna oo dee sharaf inaga mudan. Aflagaadadu waa ceeb haddaana talent lahayn. Inaad talent la'aanta aflagaado aad ku lifaaqdo waa laga fiican yahay. Waxaan waa inaad balaaqadeeda iyo talentigeeda leedahay marka hore. Ha isku imanin meeshan haddaana talent iyo balaaqadeeda wadan oo aanad ummadda wax u faahfaahin karayn. Waxaa jira qof intaasoo shahaado sitaa oo aan laba kelmadood ku deeqsin karin. Waxaa sida midaan shahaadaba jir sidan oo haddana waa hidaaya. Waxan waa hidaaya. Haddaana talent lahayn, dadka aflagaada ha ka dhergin, dadka aflagaado ha ka dhergin. Waa yahay. Iminka ninkayga sidaan u hadlaya dad baa odhanaya dad baa aflagaadeeyey. Hadda waa wallaahi, eeg, waa talent la'aantaa sidan ku odhanaysa. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Waa yahay. Maxamed Kaahin Subeerawal ma diidana ee reerkiisa ayaa halkaa Ceel Afweyn dee daaqadda kaga saaray siyaasaddiisa. Xaaladdu halkaa markay marayso, Subeerawal habar Maxamed Kaahin waa Habar Jeclo. Maxamed Kaahin Subeerawal maaha, ogow, xisaabta ku dar mar walba. Maxamed Kaahin waa Habar Jeclo. Habar Jeclo ool reedhi xusbi ay isku raacdiyo mid kaloo ay ag fadhidaabay wadataa. Ooyadiibaa teedii tabcaan tahay. Sideebaa reer tabcaana oo bislaaday oo isagii jufooyin u kala fadhiya Subeerawal wax uga sii sugi karaa oo ayn odagan ag fadhiya Subeerawal tuurta ugu sidi karaan? Adigu ii sheeg, idhaadhi, iga dhaadhici. Anaan Subeerawalba ahayn, iqanci, iqanci. Eeg hadda, Habar Jeclayadaa teedii la tabcaana, walow ay madax dhaqameed adag leedahay oo go'aankii laga sugaayo, laakiin iminka waxaad leedahay Subeera walow Habar Jeclo oo jufooyin u kala fadhidaa, idinkuna na dul fadhiya oo annaguna aannu idinka idinsii ag fadhino. Siday kaaga soconaysaa arrintani? Say u soconaysaa? Waa kaadhka Subeera wal diidan yahay ama aan iibsamaynin. Haddaday xaaladda intaa waad fahantay, intaa waad fahantaan filaya.
Maxamed Kaahin reerkoodii xusbiyo kaloo ag fadhiyaa, mid ay isku raaceen iyo mid kale ag fadhiyaan. Ool reerkoodii wax martiya oo coda iyo ninay Subeer Awal la dhisayaan oo ay isku raacayaan oo saxa oo ku hadhay ma jiro. Sabab Subeer Awal Habar Jeclo u sii naawilaana ma jirto, oo halkaa ay u sii naawilaan oo u yidhaahdaan maye Kulmiye Habar Jeclaannu ku dhisaynaayo waka adaan kuu dhiiba. Yay ku dhisayaan? Yay dhisayaane la socda, yay dhisayaan? Habar Jeclo meel bay tagtay, xusbi bay isku soo raacday, muu dhicina waa soo baxay. Xusbi kalena girgirkay haysataa Waddani la yidhaahdo. Xaaladdoodu waa sidan. Waxaa leedihiin Habar Subeer Awalow, idinkuna nagu dulbanjara oo na dul fadhiista. Arrinta Subeer Awal horta diidan yihiina ka hadlayaane boorobalaymkooda iyo hadalkooda iyo shirkoodu ku saabsan yahay horta wataa oo inaad fahanto. Intaa aan bartaa kaga tago. Subeer Awal iminka Kulmiyayay isku haystaan. Cidda saxda ay isku haystaan Habar Jecla maaha, laakiin sawirka la gudbinayaa waa in Habar Jecel iyo Subeer Awal xusbiga Kulmiye isku haystaan. Waa been, waa been weeye, waa kaadh beena, wallaahi waa been. Yay isku haystaan? Dowladday isku haystaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hogaaminayo madaxweynaha qaranka ayay isku haystaan. Oo dowladdu maxay rabtaa? Dowladdu waxay rabtaa in Kulmiya noqdo wax adin iyo lug go'an, dabeedna dowladdu isticmaasho girdhiya ama u cuda, iyadaa ag fadhiya maqaar saara, baarlamanka u soo baxana iyadu ku shaqaysato, ay u adeegsato xusbiyada kale mucaaradkee jira ay kula dagaalanto. Waayahay, Subeer Awalla laga weeteeyo haddaday oo maxay ka duulaysaa? Labadan qodob baa ugu waaweyn waxay ka duulaysa dowladdu. Waa kow, haddii Kulmiye ay Subeer Awal la wareegaan, hoggaankiisa ayaa la qaybsanaya. War horta may maqlaysaan? Haa, ii soo qora. Hoggaankiisay qaybinayaan hadday Subeer Awal Kulmiye si buuxda ula wareegaan. Waa waxyaabaha dowladdu ka cararayso ee looga ilaalinayo Subeer Awal Kulmiye ama shirkiisa ay u ilaalinayso. Iminka dowladdu waxay ballan qaaday inay Samaaliya Maxamed Kaahin ku ilaalinayso, oo dowladda xaggeeda ay fashil u aragto labada nin, labada ninee muxtarimka ah. Fashil bay dowladdu u aragtaa, siyaasiyanna ma soconayaan ayaa la odhan karaa. Sidaa daraaddeed dowladdu sababtaasay horta uga weetaynaysaa Subeer Awal Kulmiye. Labadii qodob ma idiin dhammaystira? Kow, haddii Subeer Awal Kulmiye la wareego oo si buuxda ula wareego, hoggaankiibay dhexdoodii bay xiniftii ka saarayaan, siyaasaddoodiina way toosaysaa, burburkiina way ka badbaadayaan mustaqbalka ku soo wajahnaa. Subeer Awal arrintaa markay ka badbaadaan ee Kulmiye gacanta ku qabtaan, reerihii kale ay u jeesanayaan, Arab Samaroon ugu horreeyaan iyo reerihii kale oo ay boobayaan. Garxajis bay gacan gelinayaan, Habar Jeclay gacan gelinayaan, Madigaan iyo Ikishi iyo reerihii Toljeclay uruursanayaan iyo Ayuub ayay uruursanayaan. Haddaday sidaa markay noqoto, hoggaankii xusbigay Subeer Awal qaybinayaan. Dhac guddoomiyii, guddoomiye ku-xigeenkii, musharrixii, guddoomiyihii golaha dhexe, maxaa la xoghayii guud, hoggaankii baa la qaybsanaya. Oo yaa qaybsanaya? Saddexdan reer baa ugu horreeya, Samaroon iyo Subeer Awal iyo Arab baa ugu horreeya. Meel iigu sii qor, meel iigu sii qor. Sifaha ay ka cararayso dowladdu wakaa. Samaroon codkeeda ugu badan yaa rabaa? Dowladdaa rabta. Codka Subeer Awal yaa raba markuu burburo? Yaa raba inuu barkiisa jiito? Dowladda ayaa rabta inay boobto hadhow, oo iyagoo meydoo yaallo sandhala dowladdu inay barhkeeda qaadatay rabtaa. Oo ay dee hal weynoo qalan nin waliba lug waa qaadanaya. Subeer Awal hal weynoo qalan inuu isu beddelaa la rabaa, oo iniba cidla in la cararto. Haddaday iyagoo naafisha eeg hadda waad i fahanti. Halkaa xaaladi markay marayso, qodobka labaad ee dowladdu ka cararaysaa muxuu yahay? Qodobka labaad ee dowladdu ka cararaysaa, qodob waxaa weeye inaan Samaroon iyo Subeer Awal oo sistamkiisa hagaagay iyo Arab xusbigaa gacanta ku dhigin, dabeedna aanu noqon xusbi halis badan oo gobollada waaweyn mudaharaad iyo mucaarad horleh ka bilaaba oo kursigana daqiiqad la wareegi karaa inaanu noqon. No uu noqdo naafish gamcaa.
Ama ha isla joogto ama ha kala tagto, laakiin anigu ciddi iyo sharaf iyo dhiig iga qubanaya dooni maayo. Haddii aynu wada heshiinan, anaga inoo fiican tahay. Haddaynu wada dagaalanana, ayna Yacni si nabada aanu iskula noolaana waa wax wanaagsan, laakiin anagu hal jinsi iyo hal luqad iyo hal diin ayaa naga dhexayso. Qabiilada iyo yacni isfaham la'aan ama kalamaan aynu naqano, laakiin still waxaynu nahnay dad isku dhig eh. Aniga hadda tusaale ahaan DNA baa iska qaaday, just ana inaa ogaado wallahi Soomaali saxa ma ahay.
Fiiriya.
Aalujana may maqlaysaa? Just hadiyaa ligu keenay, waan qaaday, DNA-gii baa iska qaaday. 98% East Africa Somalia. Hadda fiiri, 2% oo dhiig shisheeye oo weliba Carabtan, Carabta maahane, weliba qoladan Afrikaanta Carabta ayaa 2% iga soo gasho. Pure Somali baan ahay. Hadda fiiri, qof walba oo iska qaada DNA-gana waa sidaas. Waayo annaga ma nihino qowmiyad qowmiyada kale isku dhex milshtaan ma nihino. Reine Rasse wax la dhahay, anagu nadiif baynu nahnay, anagu hal jinsi baynu kasoo wada jeedna. Hadda eeg, aynu qabiilo iyo aan isku guurna, laakiin qof walboo DNA iska qaado, qofkii fursadaas u haystana ha dalbado. Wallahi waa dad waxaynu nahnay cajiib eh. Tada kale, annaga shalay maana dhalanin, daraato maynu dhalanin, waxaynu jiri jirna weligeena alehna qowmiyad jiri jirtay khadiimeh baynu nahnay oo maanta yacni adduunka qasqaska aniga waxaan la isku dhex milay aana laga helaynin. Hadeeg marka inaan ku faano jinsigayga aan kasoo jeedo Geeska Afrika. Adduunka naagta ugu duqsan ayaa laga helay agaarka muxuu ahayd Ethiopia, waana East Africa. Hadda marka dad waxaynu nahnay weligooda aleed jiri jiray, weliba Carabta iyo dadkaani dhan ka khadiimsan aynu nahnay. Waa dadka ummadda yacni hadda homo sapien lagu tilmaamo ka soo jeedo ayaynu nahnay Geeska Afrika haddaan nahnay. Weliba ani waxaan u malaynayaa dadkeena, ilan dadkeena shalay maanta, ilan dadkeena shalay maanta.
Cidda saxda ah ee Subeera walay Kulmiye iminka isku haystaan maaha Habar Jeclo, yaan lagu khaldin, maaha cid kale. Cidda saxda ay Kulmiye isku haystaan waa madaxweyne.
Aaminsanahay kole intaani waa Soomaali.
In adeer In adeer Soomaaliyeed baa tahay, laakiin annaga Soomaali ma rabnaba, taasay taagan yihiin dadka qaarkood, ma fahmino. Marka waxa waaye
Waxaa idinkala hadlay ee raali naqda.
War meesha tuubaraaca ka daayo, inanta si fiican bay u hadasheen. Hawiyo caadi iska dhiga. Ninba
Wallahi anigu waxaa idinkula hadlay, raali naqda haddaa idinku fogaaday.
Ma si fiican
War ma la hadli karaa?
Si fiican
Waa caadi, waa caadi. Hadal, hadal, haa walaal, hadal. Ugaasku wuu mashquulsan yahay.
Haa.
Hadal, waa hadal.
War asxaabe, waa idin salaamayaa, ugaaskana waan salaamayaa. Horta barnaamij su-aashaas waxaa ka fiicnaan lahayd, walaalayaalow, Soomaali haddaynu nahay, halgankii Soomaaliyeed awoyaashan way ka wada qayb galeen, hadday Xaawataa ka tahay, hadday Cabdi Ciise tahay, hadday Sayidka tahay, hadday Axmed Gure tahay, hadday dadkaasi ugamay halganka ugamay qayb galin oo naftooda umay hurin inaynu ku faano, birita meeg ku qaadano oo dhahno aniga Axmed Gure anuu iga dhashay, maya Xaawataakaana iga dhalatay, maya hebel anuu iga dhashay. Meeshan intaynu soo fariisano natiijadaas may sugaynin, laakiinse waxay sugayeen inaad xor noqoto oo dee adduunka aad maaragtay la tartanto ood wax noqoto bay maaragtay u halgameen. Laakiinse uma halgamin, nasiib darro, unfortunately, inaad maanta halkan aynu mayg ku qaadano aan nirahno awoogay baa sidaa ahaa, awoogay baa kaa adkaan jiray, awoogay baa maya kaa waxaysnaa. Maaragtay waa nasiib darro inaynu maanta halkan maaragtay wiilka maanta jooga iyo aabihiisba maanta aynu haysanin.
Horta yuu awogii ahaa? Yuu awogii ahaa doofaar qansiira oo gaalada degta ku wata?
Salaamu calaykum.
Yaa?
Kaasi maxaa tiri?
Maxaa tiri ugaasoo? Kuma maqlin. Marka waxa weeye dee sida marka haddii la yidhahda Hawiye muxuu qabtay hebel, kala qaybintuun baynu sii wadnaa. Laakiinse waxaa fiicnaan lahayd bal inaynu kala qaybin 40 sano baynu maaragtay isjafaynay, sidii maxay tahay xawayaankii duurjoogta ahayd isdilaynay, inaynu bal hadda midnimada usoo dhawaano, nidhaahno war bal caalamka sidee baynu uga Qayb qaadanaa caalamka? Sidee baynu ku gaarnaa? Ma waxaynu ku gaari karnaa caalamka inaynu rahno kanaa laangaab iyo kanaa aan awowgii dili jiray iyo kanaa reer hebela? Miyaynu ku gaari karnaa, mise waxaynu ku gaari karnaa midnimo iyo wadanka?